Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku saabsan amaan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, saddexda wadan ee Carbeed ee ku loolamaya qaaradda Afrika, mid walba dhaqaalaha uu ku bixiyo iyo weliba ee inta sanadkan 2025-ka dhaqaalihii ay ku bixiyeen iyo sida ay yihiin, iyo wadamadaas oo doonaya dhammaantood in ay gacanta ku dhigaan qaaradda Afrika. Si gaara galbeedka ayaa diiradda la saaraya. Horta galbeedka qaaradda Afrika, reer galbeedkuna waa taa ay ku waalan yihiin, maxaa u gaar ah? Bal warbixin gaar ah ayaanu ku eegi doona haddii Alla ka dhigo, inagoo warbixintana kasoo markaasi kasoo xiganayna warbaahinta la yiraahdo First Post la yiraahdo. Marka wadamadaasi waa Qatar, waa Isutagga Imaaraadka Carabta, waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba mid walba oo wadamadaasi ka mid a dhaqaalaha ay doonayso in galbeedka ilaa iyo bariga qaaradda Afrika ay ku yeelato ayaynu soo qaadi doonaa, iyo weliba lix wadan oo ka mid ah oo weliba Qatar ay si xoog leh u maalgelisay. Marka bal maanta waxaan ku bilaawi doonaa wadanka la yirahdo Qatar iyo dhaqaalaha baaxadda leh ee uu markaasi gelinayo ee wadamadan ku yaala qaaradda Afrika. Weliba si gaara Qatar sanadka 2025-ka waxa ay ku maalgelisay wadamadan qaaradda Afrika, weliba si gaara lixda dal ee aan soo wado, in ka badan 103 bilyan oo dollar ayay gelisay qaar ka mida wadamada ee ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba wadamada sidan loo maalgelinayo iyo waxa ay Qatar maalgashanaysaa ayaynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana mid ka mid ah lacagihii ugu badnaa sida laleeyahay. Wadanka ugu horeeya oo ay Qatar ay maalgelisay iyo dhaqaalaha ay siisay waxa weeye waa wadanka la yiraahdo DRC ama Congo la yiraahdo. Waxay dowladda wadanka Qatar ku maalgelisay 21 bilyan oo dollar. Hadda ogow, inta badanna waxaa la gelinayaa macdanta iyo waxyaabaha kale ee diamondka ah ee caan ku tahay qaaradda Afrika, si gaara galbeedka, bartamaha ilaa iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Marka meelaha qaar waxaa laleeyahay beeraha ayaa la geliyey baa laleeyahay waxaanu dakhliya, laakiin ha la geliye 21 bilyan oo dollar in Congo la geliyo. Congo waxay ka mid tahay wadamada weliba xitaa burburka uu ka jiro, markaasi uu ka jiro ayay ka mid tahay. Marka kamana muuqato waxyaabaha yaab kale, lacagtan balaayo kale ayaa dhuuqaysa. Dhinaca kale, wadanka labaadna waa wadanka la yiraahdo Mozambique. Isaguna 20 bilyan oo dollar ayay ku maalgelisay dowladda wadanka Qatar ee sanadkan aan ku jirno 2025-ka. Marka iyana waxaa leeyahay beeraha iyo waxaas iyo energyga ayaa la doonaya in lagu maalgeliyo, laakiin ma miro dhalin. Wadanka labaad waxa weeye waa Zambia iyo Zimbabwe. Iyaguna marka la isku daro 19 bilyan oo dollar ayaa iyaguna lagu maalgeliyay. Wadanka la yiraahdo Botswana 12 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgeliyay. Weliba dalxiiska iyo dahabka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ayaa la geliyay. Wadanka Burundi la yiraahdo, dabcan waa wadan aad taqaanaane, 12 bilyan oo dollar ayaa la geliyay isaguna dhanka korontada iyo tamarta iyo beeraha iyo dalxiiska iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee lamidka ah ayaa la geliyey. Marka saddexdan dal marka waxaa laleeyahay dhaqaalaha ugu badan ayay qaateen, weliba wadamadan qaaradda Afrika. Tusaale ahaan wadamadan hadda in Burundi 12 bilyan oo dollar la geliyo waa waxaa laleeyahay waa wax aad u yaab badan, laakiin intaasoo dhaqaalaha oo la gelinaya haddana wadamadan waxaa laleeyahay waa fakriga kan ugu xun ayaa ka jira. Sababta khubaradu waxay leeyihiin musuq maasuqii ayaa hargaxa goostay, sidaa daraaddeed dhaqaalaha la kala daabulayaaba qoysaska madaxda iyo kuwa wadamada maamulaya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo odayaal dhaqameedyo kasoo qaad waa kuwa Soomaaliya oo kaleeto ayaa qaadanaya ayaa laleeyahay. Marka Qatarna ku darso, hadda waa wadanka ugu yar baa laleeyahay oo maalgelin ku sameynaya qaaradda Afrika. Waxayna maraysaa sanadkan 2025-ka sii dhammaanaya 103 bilyan oo dollar ayaa lix wadan oo Afrika ka mid ah lagu maalgeliyey. Dhammaantood marka waxaa la geliyey macdanta, dahabka, dalxiiska, beeraha iyo waxyaabahaas kale ee la midka ah. Marka waxaa laleeyahay waxa sababta Qatar iyo wadamadan intaanay u maalgashanayaan waxay tahay waa meesha shacabka haddii la rabo in dowladda lagu kiciyo loo isticmaali karo. Qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin waxbaan oo dhan waxa ka dambaysa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ka dambaysa. Sababtu waxay tahay marka maadaama reer galbeedku ay aad looga nacay qaaradda Afrika, si gaara weliba waqooyiga ilaa iyo koonfurta Afrika meelo badan oo ka mid ah, waxaa laleeyahay marka waxay soo marayaan wadamadii Carabta ayay soo marayaan si iyagu maadaama la nacay ay Carabta isaga soo xijiyaan. Marka dhaqaalaha iyo aragtida iyo wax walba iyagaa leh, iyagu maadaama la nacay, marka waxaa laleeyahay shucuubtii kale Afrika ayaa dhinacaas intay ugu soo wareegteen ayay wadamadan Carabta u soo galayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo aan xijiyi doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta, isaguna 2025-ka inta dhaqaalaha uu ku maalgeliyey qaaradda Afrika, Sacuudi Carabiya ugu horeyso, bal iyana waa eegi doonaa. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo diiday sida wadamadan ay wax u maalgelinayaan oo iyaguna qorshe kale keensaday, ayaynu barnaamijka ugu soo qaadan doonaa kuwa soo socda haddii Alla ka dhigo. Laakiin markaan waxaan doonayaa inaan u beerno dhinaca iyo wadanka Burkina Faso.
Hogaamiyaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo 2022-kii waddankaasi taladiisa afgembiga military xoog kula wareegay ayaa sheeko yaab la soo bandhigay. Ninkaas 2022, 23, 24, 25 oo aan weli dhammaan ayuu talada waddankaasi hayaa. Iskoolaadka kow laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacaddu waa free. Waxaa kaloo yaab leh shaqaalaha maxaabiist aan iraahda ee ku xiran xabsiyada waddankaasi, ninkii 10 bilood ku xukumanaa haddii 5 bilood oo ka mida uu markaasi shaqeeyo waa la fasaxaya, shanta kale waa laga cafinaya. Dhinaca kale, basashi iyo bardhida iyo waxyaabaha ee nolosha daruuriga iyo misigada iyo galeyda waxaa la soo saareen baa laleeyahay sanadkii aan soo dhaafnay 2024 iyo 2025 oo hadda ku jirno ilaa iyo dhowr tan, ilaa iyo boqolaal tan oo basal iyo geley iyo digare iyo waxaas ay soo saareen ayaa laleeyahay. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay waddankaasi waxa uu gobonimadiisa ka qaatay gumaystayaashii reer galbeedka sanadkii 1960-kii ilaa iyo 2022. Qiyaas intee wadda ayaa la dhisay as leedahay? Waxaa la dhisay oo keliya 3642 laami oo 42 kilomitr, yacni 3642 kilomitr oo wadooyin ah ayaa la dhisay muddadaas 50-ka sano ka badan. Marka laakiin hadda oo Ibrahim Traore uu joogo, weliba sanadkii afraad oonu dhammaanin, waxaa la dhisay 5000 oo kilomitr oo laamiya ayaa la dhisay. Wadanka waa wadanka keliya ee qaaradda Afrika ku yaala ee soo saara gaadiid aan shidaal ku shaqaynaynin. Tusaale, intaa qoraxda dhigto 33 daqiiqa ama 33 daqiiqa ayuu yaalayaye, 330 kilomitr oo murabaca ayaad ku gudbaysaa gaarigaasi. Waaba wadan shidaal ka maarmay sida laleeyahay. Dhinaca kalena marka musuq maasuqa waxaa laleeyahay wadanka Burkina Faso sanadka 2025-ka markuu dhammaado waxaa la rajeynayaa inuu noqon doono wadamada yani dalalka ugu horeeya ee 99% musuq maasuqooda la dagaalamay. Weliba waxaa dhawaantan hogaamiyahaasi shaxa ka qaaday cid walba Afrika oo Afrika ah ama ku dhashay wadamada Afrika in wadankaasi ay fiisa la'aan imaan doonaan. Bad iyo beri, cir iyo dhul, meel ay kasoo galaanba halkaas ayaad ka qaadanaysaan ayuu leeyahay. Marka arrintaas waa sheeko kaloo yaable. Dhinaca kale, wadanka la yirahdo Niger iyo wadanka Mali iyo Burkina Faso ayaa iyaguna samaysanaya waa ciidamo gaar ah oo iyagu markaa saddexda wadan u gaara. Waxaana laleeyahay waxay si weyn ula heshiin doonaan Ruushka iyo wadanka Shiinaha. Waxaana hadda laleeyahay booskii wadamada reer galbeedku ay ka fadhihi jireen 80-kii sano ee lasoo dhaafay qaaradda Afrika, hadda Ruushka iyo Jiina ayaa bedelaya ayaa laleeyahay. Inkastoo wadamada reer galbeedka hogaamiyaashan da'da yar ay si weyn uga xanaaqsan yihiin falalka ay ku kacayaan, haddana waxba kama qaban karaan oo shucuubta Afrikaanka ah ayaa si weyn u nacay wadamada reer galbeedka. Laakiin sidaan horeyba idinku sheegay, qaarkood khiyaamo ayay isticmaalayaan oo wadamo arbeeta ayay dhinaca kale kasoo marayaan. Waxaase moodaa in hadda si weyn laysu fahmay ama shacabka Afrikaanka hadda qaarkood ay qaati ka taagan yihiin. Waxaama la werinayaana qaarkood xitaa in dibadbaxyo waaweyn inay ka dhacaan ay suurtagal tahay in madaxdu ay afgembiyaan. Waayahay, bal warar kale qodobo kale aan soo qaadan doonaa dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.